Valentine Day imse qof baa maqlay? Bal gacanta taaga. Ya yaan weligii Valentine Day maqal? Waxaan garan lahay, yani waxa maalmihii gaalada inagu soo xaadiriyey baan garan lahay. Valentine Day gaala waxay idhahdeen waa maalinta caashaqa. Dabeetana flowerka yara cas baa la isu dhiibaa bay yidhahdeen, waa maalintii caashaqa. Dee maalin caashaq miyaa weligiin maqasheen wax sheegaya wax u dabaaldegayo oo muslima? Ilaahay laga cabsado, dhaqangaaleedka la iska daayo. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista yani icjaaska tilmaamaysa nebinimadiisii waxaa ka mid ah: "Latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac," buu nebigu yidhi. Sunnadii dadkii idinka horreeyey ba raaci doontaan, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan buu nebigu ku yidhi. Markaasaa weliba xadiidkaaga darana wuxuu leeyahay, hadday galaan xujra dabbin, god masalugolay, masalugolay yaryar baa jirto godadka gashaa, god masalugolay hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Godka masalugolaydu waa wax sida u eg, de waa meel yaroo madow oo cidhiidhiyo. God masalugolay in la gala ama wax macno ku jira. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wax bilaa macnaha hadday sameeyaan waa ka daba samayn doontaan. Markaa weeyaan ninkii god masalugole galay oo waa iyabaa la yidhi, alyahuudu wanasaara baa lagu yidhi, oo yaa kale buu nebigu ku yidhi. Marna waxaa la yidhi alruusu walfurus, faman yaa kale. Dee imika waa godkii masalugolay baa ku socotaane, war iska daaya. Yani valentinkan iyo waxaana sheegaysaa waa godkii masalugolayda una nebigu yidhi kaa hadday galaan waa ka dabagali doontaa. Waa la iska daayo, maaha waxaasi diina. Weliba dhallinyaroy, dee waxaan eegayay mushkilad baa ina haysataa. Wargaalku wax fiican buu leeyahay, wixii fiicnaaya uu lahaa cid haysa miyaa leedahay? Gaalku technology buu leeyahay, soo aqoon maaha. Kamaradan iminka hor taalla, laydhadhka kan, waxaan daartan waxaa lagu dhisay qaab kalo, waa technology, waa cilmi.